Bismillahi raxmaan raxiim. Alla waxaan ku duubayaa maansadii Gayaan ee Nimco ay ka soo dirtay Hargeysa, caasimadda Somaliland. Abwaano badanna way ka qayb qaateen xaqiiqatan. Aniguna insha Allah qaybtaydii ayaan rabaa inaan ka qaato. Waxaan joogaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Magacaygu waa Cabdilaahi Shil Cawaale. Dhegeysi wacan. Allahoy hobalay hobalay hoy, guyaal iyo guyaal badan ma tirin gabayadaydiye, ma gorfaynin maansooyinkan gaarka ulaaye, nin waliba markuu soo galaan geesu joogsanaye, gurcudun ma tiriye caddaan gola ka fuulaye, gantaala waxaan soo ridaa goorta ugu dhowe, maantana godbay noo cursheen gabanadeniye, maansadii gayaani baryaanun ka wada gaadhay, garaadiyo aqoonyaan dhammaanuu ka qayb galaye, gabayahanna waa weynayaa gees walba u ridaaye, geesigu magaagaxoon baan gowska ku hayaaye, rag horaa gardaadsho madaha gaadhay waa odhaye, annagaa wahaygaan darsani godolka sii yaale, bal dhegaysta guubaaba iyo hadal la gaagaabani. Gayaan inaad u guud fidhata ood gaadhina u raacdo, ood geedi dheer uba gashood gacal fog raadcayso, waa gadii dadkeennii horibay gulku curiyeene, waa garasha dheer iyo aqoon gudasan weeyaane, gebi mudanta Soomaalanoon gaaru kala qaadin, gayigeenoo idilanoon dhinacu guuraynin, guud ahaananuun sheegayoon qaaru guuranaynin, gob inay ku nooshaan aqaan gayiga Soomaale, gurigaadu guurtaba cawooy gogoshu ku taale, gabankaadu ooyatibaa nimcooy waa indheer galaale, anigoon gafaynoon cidnaba godob ka doonaynin, halkii ku gasin roon ayaan ku garnaqayaay, halkii ku gasin roon ayaan ku garwinayaay, geedkii hadhweynlaan rabaa inaan ku geeyaye, giniyaadka lacageed adduun gabiyaantiiba inaan kuu goleeyaan rabaa gees waloy tahaye, gundhigeega maansada baldhugo waa midgaada weyn. Canabay gubaaba markaan gobolka aad joogto, iyo fiirshay geesiga habboon inaad gawaan raacdo, reeraha galbeedka degiyoy Awdal gudaheega, gobolkii aqoontiyo dhulkaa guul la barakeeyey, gudguduu dhulku maaxda dhigee roobku galab qaadin, gafka ragan aqoon weeyo garasha xeeldheere, gadabuursiyo idilba waa inan gobeedkaye, gadabuursiyo idilba waa inan gobeedkaye, geesi inaad ka soo xulata baan hadalku soo goyn. Gobolkayga reeraha haddaan gaaru kala sheego, geeraarka kuma koobi karo gebi ahaantoode, go'adhigoo yeeshee haddana waan yar guud mariye, go'adhigoo yeeshee haddana waan yar guud mariye, garbadada ragga goosha iyo saylac garabkeega, badda guuci nimanka agdegee geela badan haystaa, boon iyo gargooray kuwaagiigu wada yaalla, gargaariyo garaaciyo ilaa geeris iyo xorrey, geyigayga hodanka ayaan kugu gubaabayne, inaad gaaru soo xulatabaan kugu gubaabayne, geedi gaaban inaad soo gashaan kugu gubaabayne, inaad guurka noo soo gashaan kugu gubaabayn. Gobaaday haddii aad dafiyo gabaya doonayso, arooskaaga gaydhaa la tumi gabi ciyaar oo dhan.
Sayliciga goosgooska aad gaar u daawaniye, galbintaadu rays bay ahaan guda dhigeegaye. Ha ka gaabsanina noo timaad guuli kugu dhow. Haddii geed fadhiisiyo ay tahay guunya lagu faano, gabbaaga goray baa la bixinyo gamaan farase. Gandii Isxaaq baa golaa loogu gool qaliye, geed fadhiisi weyn baa la fidin siduu gayanhaye. Geelii casaabaa la bixin dhabanka gaarkaye, ha ka gaabsanina noo timaad guri kugu dhowe. Gayigeenna odanka maxaa galab ku weydaarin, maxaa geedi dheeriyo ku gelin goday inaad aado. Sahal gaadhigeega ku filan gibisha reerkeenna, galabtaba markaad soo gashaa gaaf lagu qabane. Ha ka gaabsanina noo timaad guri kugu dhowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye. Watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye. Maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaawo gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey. Ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay. Gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga. Samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay. Gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba. Gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin. Iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo. Ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaanan geeska marahaynin. Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey. Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo. Gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gabban maayo qabiil garada guulayga berye.
Gobtii ciida galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Gayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisaboob. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sidatan: Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii, goobtii garaadada lahayd geed, goobtii garaadada lahayd geed labka isaaqa, gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yarbaxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, warsan garigu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan dhulbahantiyo ilaa goboladii hawdka, ilaa iyo garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba. Gaalkacayo habar gidiirinta goodi kaga meersan, Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo goobtii deeqsiyada nama garan weyday, shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye, ilaa iyo gadi, ilaa gadi iyo Kismaanyo iyo goodiga tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal kasii badane. Gare iyo digoodiga goobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay, geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye, balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan, geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye, gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay